Magacayga waa Professor Sarman Radaase. Waxaan professor ka ahay jaamacadda Texas. Waxaan dhigaa management, maamulka iyo maareynta. Inta aan hordhac ka sokow, waxa meesha ka socda aad bay u qaldan yihiin runtii. Midda ugu horeysa, madaxweynihii ugu hore ee baxay waxa uu sameeyey way qaldanaayeen. Inuu wadanku maaragtay geliyo qalqalkan taa ugu horeysa weye. Tii marka laga soo gudbayo, wixii la bedelay dadkii wadanka u dhashay ee usoo laabtay oo maaragtay ka saaray nidaamka hore meesha jiray ee qaldanaa ee degdegta dadka geliyey. Taa markii laga soo baxo, aan markii ay magaaladoodii qabsadoona dib ugu soo celiyey nidaamkii kala dambeyntii iyo maamulka, aan waxay ahayd in sidii hore aan horta qofka ugu horeeya ee magacaabi kara qofka ku xiga waa madaxweynihii hore tegey, qalad iyo sax siduu ku tegayba ha ahaatee. Wuxuuna magacaabay Minister of Finance in uu maaragtay sii wado maamulkii meesha ka jiray. Taa wuu ku saxsanaa, wax kale waxa ku qaldanaaday. Laakiin madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha inay magacaabaan qof cusub oo maamula South West way qaldan tahay, waxayna ka baxsan tahay maaragtay dastuurka federaaliga u yaalay iyo dastuurka South West. Labada way ku qaldan yihiin. Dowladda awoodeeda ma aha inay qof magacaabi karto qof alla qofka. Midda ugu horeysaan rabo inaan ka cudur daarto waxay tahay, walaalkiin la magacaabay problemka kama jiro, ma og tahay? Waa muhiim intaa la cadday. Walaalkiin la magacaabay waxa weeye waa si waa walaalkeen, laakiin magacaabidiisa iyo magaciisa ma ka hadlayn. Waxaan ka hadlayna sida ay processka dowladda wax u samaysay. Way ku qaldan tahay, mana laga ogolaanayo. That's really where we stand.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay aqoonyahanada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dabcan hadda dowladda marka tallaabada ay ku magacaawday, inkastoo hadda aad leedahay waa ay qaldan tahay, sidee la raba dowladda inay u maareyso?
Sideedaba dowladda shaqadeeda ma aha. Laba dowlad baa meesha jira, ma og tahay? Waa in la kala caday. Waxaa jira federal state, federal government baa jirta oo limited powers leh, iyo waxaa jira Southwest State oo iyadana awoodeeda iyo maaragtay leh, maxaa la powers of state federal government oo magacaawda oo leh dhaqankeeda iyo awoodeeda iyo wixii dhan u gaar yihiin. Taa ayaa loo baahan yahay lagu laabto. Ila sababta loo qorto dastuur waxay tahay in la isticmaalo oo la fuliyo oo la raaco, ma inu qof walba xorba iska samayn karo. Look, markii ugu horeysay maaragtay madaxweynihii hadda baxay uu meesha yimi, wuxuu ku yimi si qaldan. Maaragtay wanaagiisa iyo maaragtay xumaantiisaba intii dib loo dhigo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in la isticmaalo dastuurka u yaala South West State iyo kan u yaala Puntland iyo kan u yaala stateyada kale ka mid ah federaalka. Ma aha inay dowladdu maaragtay mar qofkay jeceshahay mise qofkay necab tahay meesha ka qaado, qofkay jeceshahay ay meesha keento. Waa makhaayad baa meesha.
Waayahay professor, taa midda waan usoo laabanayna magacaabistaas, inkastoo hadda siyaabooyin kala duwan looga hadlayo. Midda la isweydiinaya waxay tahay, dowladda nidaamka u martay ee maamulka Koonfur Galbeed miyay yaheen duulaanka ay ku qaaday in waddo kale u marto oo wadahadal ku saabsan meeshii ciidan loo adeegsan lahaa? Meeshaas hadda dagaal baa ka dhacay, khasaare baa dhashay.
Horta laba midaan kala saarno. Dadka meesha aan soo galay dowladda keliya ma aha. Dad waxaa jiray mucaarad noqday oo markii dhibaatooyin loo geystay oo diiday oo dowladda kasoo horjeestay ka jirtay state South West stateka laftarkiisa. So haddii mar walba dowlad baa kusoo dushay, horta dowladdu inay caawiso way qaldan tahay laftarkeeda. Dowladda qofna ma caawin karo mucaarada, qofna ma kasoo horjeesan karo, shaqadeeda ma aha. Marka dadkii meesha xoreysay ee soo galay oo ka saaray nidaamkii qaldanaa ee meesha ka amar taaglaynayay, waxaa loo baahan yahay inay nidaam keenaan oo in keliya ku laaban oo dowladda wax noo qabatay oo federaal. Hadalkii hayaan oo dhan waa wada qaldan yahay. Waxay ka hadlayaan oo federaalka wax noo sameeyey, federaalka saan sameeyey, way qaldan tahay. Waxay fahamsaneen dastuurka iyo dhaqanka loo baahan yahay in la isticmaalo iyo awoodda ay leeyihiin. Waa iyaga marka mar walba ay u yihiin kuwa la babedelayo mise laga qaadayo meesha. Ma iyagu maaragtay aan wax ma fahmayaan miya? Miyayna ogeen inay leeyihiin political power sida stateyada kale oo kale?
Laakiin isteedadaas hadda aad leedahay power ayay leeyihiin, dhammaan dowladda hoos tagaan soo maha? Dowladda hadday u aragto maamulkii ka hor yimaada, tallaabo ayay qaadi kartaa, soo awood uma laha midda?
No, look, waa inaan fahamnaa, ma ogta, adduunka siduu u socdo. Ma aha dowladda iska amartahay laga. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa federalism wax la yidhaahdo.
Maraykankan aan ku noolnahay wuxuu leeyahay federal government. Federal government awood uma laha inay tagto Mississippi mise Texas mise New York ay ka qaado, maaragtay, governorka meesha haystay nidaamka iyo maamulka ka jira. Wax African bay ka socdaan, kama socdaan adduunka. Marka la yidhahdo federal baan nahay, we actually waxaan samaynayna sida Maraykanka u dhaqmo, adduunyada u dhaqanto dhan. Ma inuu madaxweynuhu awoodu leeyahay meel walba ku amartaaglayn karo, leeyahay aniga dowladdii, asaga waa dowladdii federaalka, waa awood badan ma leh. Waxa awoodda leh dowladaha, maaragtay, stateyada oo federaal ka mid ah ayaa awood leh. Awood ay leeyahay maxay tahay? Inay, maaragtay, political systemka ay xaq u leeyihiin, waxay rabaan inay bedelaan, inay sameeyaan by doorasho iyo dadka shacabka iyo baarlamaanka, nidaamka loogu talagalay dastuurka loo qoray. Laakiin madaxweynaha maaha inuu leeyahay aniga awoodda weyn leh. Taa waxay Siyaad Baray la baxday inuu yidhahdo annaga awoodda dhan annagaa iskale, dowladda annaga. Ma jirto taa, waagii Siyaad Barre ugu dambeysay.
Waayahay, marka adiga total waxaad qabtaa marka tallaabada dowladda ee ku weerartay Koonfur Galbeed, maamulka halka ka jiray ee kaga saartay, inay qaldan tahay?
Horta look, aniga markaa waan kugu celinaya hadalkaa markaad tidhaahda dowladda waxa weerartay, aniga maba ogoliba taa. Dadka meesha aad dagaalka ku qaaday ee ka qaaday dadkii meesha joogay waa dadka u dhashay meesha, oo aan marka horena Bur iyo meel kale aaday iyo Xudur iyo meel walba istaagay.
Laakiin awoodda ugu badan dowladda dadkaas siisay. Haddii ayaga keligood ahaan lahaayeen, waxaa la leeyahay maamulka
Way ku qaldan tahay. Look, way ku qaldan tahay inay dowladdu qofna gacan sare siiso, qofna ay, maaragtay, isku daysan.
Doonaan kuwii dowladda la shaqeynaya, ayagana way joogaan oo madaxweynaha ayaa la socdaan, wayna ka horreeyeen. Marka tallaabooyinka hadda sida wax loo wado maxaa kaaga baxay?
Horta waxaa nasiib darro ah in, maaragta, dadkan mucaaradka ahaa ay suddenly ay dabagaleen oo ay hogsadeen, maaragtay, federal government powers, awooddii ay leedahay federaalka dowladda. Taana way qaldaneen runtii. Waxay ahayd inay yidhaahdaan annagu waxaanay dadkii dhulkan u dhashay oo xaq u leh inay bedelaan, wax ka qabtaan oo hagaajiyaan oo toosiyaan. In laisugu yimaado aan convention oo dadku ay kasoo qayb galaan si ay codkooda u dhiiban lahayn wixii la samayn lahaa, oo iyaga laftigooda u sameyn xaqdaradii uu sameeyey Cabdicasiis, former president Laftagareen, because isaga wuxuu sameeyey degdeg doorasho oo xaq ahayn oo waxay ku salaysan tahay aan la garanayn, just hunguri uu qabo inuu madaxweynuhu noqdo. Iyaguna intaa oo kale ayn samayn oo loo baahan yahay, maaragtay, in nidaam iyo wax loo maro dowladnimeed. Qof walbuusu, maaragtay, oran aniga xaq u leeyahay wax meesha madaxtinimada loo wada ordayo dhan dhibaata ka jirta. Dhibaatada qofkii xalinaya waa in dadka u arkaan in xaq uu yahay oo xalka keeni kara.
Yee kuwa taa marka cidda xalka keeni karta? Hadda dowladdii mas'uul bay magacaawday oo kumeel gaar ah. Meeshaas xalka keliya soo doorasho inay halkaa ka dhacdo oo loo wada siman yahay, siyaasiyiintii ka wada qayb galaan, soo maha?
Horta mas'uulka loo magacaabay anaga ma aaminsanin, mana ictiraafino oo xaq uma lahayn taa sameeyo, dowladdana male. Waa inaan dibtaa uga laabanaa, dib loo dhigaa, la bedela. Ma inaan iska ogolaano wax alla wixii dowladdu ay samaysay. Look, Cabdinaasir, hadday fikraddu ay tahay dowladdu waa omnipotent, waxay doontay samayn kartaa, dee taa ma jirto.
Laakiin
Taa waxaa ugu dambaysay Siyaad Baray la baxday.
Laakiin aqoonyahan, arrintaas waxaa laga rabo maaha siyaasiyiinta deegaanka inay diidaan arrinka dowladda ay samaysay oo ay
Maya, siyaasiyiinta keliya lagama rabo. Qof alla, maya, qof alla qofkii ku dhashay gobolka cod leh oo xaq leh in codkiisa la maqlo ay diidaan ayaa muhiima. Tani ma dhammaan. Waxaad ka dhigaysa inay arrintu done deal tahay, ma aha. Hadda unbay bilaabatay. This is the time annagoo dhan aan codaynayno, aan doonayna dadka Baydhabo dhan ay soo baxaan, gobol walba ka mid ah South West State ay really mudaaharaad sameeyaan. Waxaan ma ogolaanayna, dowladda awood uma laha inay tan samayso.
Waa tahay marka.
Walaalkiin la magacaabay kheer Allah siiyo, laakiin asagoo, maaragtay, dembiga ma leh. Laftirkiisa waxay inuu iska diido, yidhahda tani ma samayn kartid, maadaama uu ka mid yahay dadka gobolka u dhashay.
Tallaabadaas laakiin inay ayaga qaadaan laga rabo, soo maaha? Shacabku markaas way ku dayan lahaayeen, dad badan ayaa qaba.
Waxaad ka dhigaysaa siyaasiyiintiina dad wanaagsan oo soo daahiray oo nebi ah, ma ogtahay? Dad saa u wanaagsan maaha, dad saa wax u garanaya maa u badnaa runtii. Hadday saa wax u fahmi lahayn, wax saa u dhacay ma ayan samayn lahayn, ma ogtahay? Ama ayan ku mashxaray lahayn oo federaalkana xoreeyey. Hadday dad waxgarada yihiin in any way, any sense, waxaan dhihi lahaa hey, saa u hadlina, dhulkiiniya ayaad, maaragtay, badbaadiseen iyadoon dagaal iyo waxba ka dhicin. Waxay ahayd inay nidaamkii hore meesha ka jira lasii wado, ninka laga dhigay interimka lala tashto, lala sii shaqeeyo oo dowladda lagu sii gaarsiiyo, maaragtay, siday doorasho loo qaban lahaa, dadka ay ugu qaybgali lahaayeen si cad. Laakiin iyagu waxay just u mashxaradeen dowladda federaalkan xoreysa.
Taas wax khaldan wey. Taa waa in la ogolaada maahan. Dadka siyaasigana ha ka dhigin dad inay yihiin, ma ogtahay, muctasimiin min khata oo aan waxba aan male. Dowlad federaalka malaha, qofkii soo magacaabadayna ma ogolin mana aqbalayno inuu yimaado meesha.
Waayahay, sidee hadda maamulkaasi xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed lagu xalin karaa, doorasho ay ugu dhici kartaa oo shacabka iyo siyaasiyiintii kulli ku qanacsan yihiin? Sidee loo wajihi karaa?
First of all, meesha dowlad horaa ka jirtay. Dowladdii inta badan dadka way baxeen. Waxay ka dhigtay qof minister of finance ay waxay ka dhigtay interim president lagu saxiixay decreto. Taa in lasii wada wey number one, oo la ogolaan qofkan ay dowladda meesha keensatay oo leedahay aniga annaga wadano decreto soo sameeya. Awooddaa dowladda ma leh, dowladda federaalka ma leh. Dadkan aad ku magacaabayso siyaasiyiinta hadday wax garad yihiin, waxay dhihi lahayn, okay, dowladdii hore iyo maamulkii constitutionkii sidii u socdo, maadaama madaxweynihii meeshu ka tegey, maadaama baarlamaanka ka tegey, maadaama uusan vice president jirin, maadaama qofkan la magacaabay qofka senior person oo ka mid ah administration uu ahaa, inuu sii wado processka oo ah dowladdii inay weli jirto, isaga uu yahay madaxweynihii ku meel gaarka ah. Marka uu dib loogu laabto sida loo samayn lahaa, iyadoo wadatashi la leeyahay, iyadoo isla ogol yahay sida loo samayn lahaa, maaragtay, aan horumar sida lagu gaarsiin lahaa dadkan oo loo qaban lahaa intikhaabaad, elections mise doorashooyin qof lagu doorto iyo maaragtay lagu doorto sal ballaaran, maxaa la lahaa, baarlamaan. Sidaa bay right way.
Waxaa la leeyahay dowladda arrimahan oo idil waxay u sameynaysaa, oo madaxweynaha hadda uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo uu ka degay, qorshaheeda ku aadan inay halkaa ka hirgeliso doorasho qof iyo coda oo mashruuc ugu weyn dowladda hadda ay markaa doonayso. Ma kula tahay adiga qorshahaas oo halkaa ka hirgelayo?
You see, waa wax khaldan wey runtii. Mana ogolaanayno qof alla qofkay doortaan. Annaga gobolkan u dhalanay ma aha inuu maaragtay madaxweynuhu siduu rabo naga samaysan karo. Isaga awooddaa ma leh. Waa inuu ogaada he has no power as a federal government. Marka waa inuu maaragtay sun kusii socon. Waxa ma ka dhigna inaan ogolnahay, aan ku faraxsannahay oo meel la jiifno aan u mashxaradayna, ma og tahay? Waan ka xanaaqsana annagoo dhan meel walbanu joog. Waay wuxuu samaynaya dictatornimadii Siyaad Barre. Taa in lagu laabta waqtigan maanta ma ahayn. So waxay ahayd in lagu dhaafo processkii dadkii baxay, ninkii lagu wareejiyo meesha interim madaxweyne ahaa, doorashooyin la qabto, la wada hadlo, fadhi la wada samaysto, kadib madasha wixii kasoo baxa go'aano lagu gaaro la qabsado. Dadka dhexdiisa ayay muhiim u tahay taa inay samaystaan. Awooddan federaalka uu sheeganaya ma qabo madaxweynaha meesha madaxweyne ka ah. Awooddaa ma leh. Waa dictatornimadii Afrika ka socotay buu meesha ka wadaa.
Xalka muxuu ku jiraa marka oo loo baahan yahay in la qaado si firaaqan looga baxo oo marka maamulkii washaqayntii halkaa uu kasii wado?
Look, dadka gobolka u dhashay nooc walbay leeyihiin. Dad siyaasiyiin saray leeyihiin, dad waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, odayaal dhaqameed bay leeyihiin. Odayaasha ayaa hadda tashanaya, suu imaanaya sidii wax looga qaban lahaa. Ma aha inuu isaga uu leeyahay anigan baa waddankan u taliyo, saan raba ka dhigan karaa. Hadduu saa ku sameeyo South West, beri wuu ku samayn karaa Puntland, beri wuu ku samayn karaa meelaha kale ka jira, stateyada kale ka jira oo hadda tiradooda waan la garanayn, ma garat? Marka taa wax qaldan weeye, isagana kama sugayno. Annagana dadka gobolka u dhashaana wayna kasoo horjeednaa, wayna diidannahay. Labada siyaasiyiin ee maaragtay isaga daba taagan ee wax uu sheega ka dhegeysanaya ma ogolaanayn hadday beri meesha yimaadaan. Sida Cabdicasiis uga soo horjeesana uga soo horjeesanayna.
Waayahay, ugu dambeyntii marka fariintaada baaqa ku aadan Koonfur Galbeed.
Walba taa iska caddahay, dadka dhulka u dhashay waa inay masiirkooda caddeeyaan. Iyaga ayaa waddanka leh, iyaga ayaa dhulka leh, iyaga ayaa dhibka dul taagan yahay. Annagoo dhan nooc walboo nahay, aqoonyahan, arday, nin walbo siyaasi ah, nin walbo culamadiina, inay ka soo horjeestaan si adag oo cad oo banaanbax aan ku baaqi doono sida ugu dhaqsada badan in lagaga soo horjeesto dowladda meesha waxay ka wado. Ma ogolin, marnaba ma ogolaanayno, weligana ma ogolin. Taa way hadalkay ugu dambeeya baaqa aan dadka u sheegay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.